Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna, kusoo dhowaada barnaamijkeena duhurnimo ee Latest oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka maanta waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee barnaamijku. Waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Aanu ku bilownay. De Zerbi waa mid ka mid a macalimiinta aad garanaysaan, isla markaana nadiga kubadda cagta ee Bavaria ay daneynayso iyo Barcelona iyo Liverpoolba. Hal arrin buu ka hadlay, arrinkaasina saameyn ay ku yeelan doonaan waayihiisa. Waxaa la yidhaahdaa biyo meel fadhiya haddii waxay u yimaadaan ka wareerar biyihii ay socodsiiyaan. Hadalkii sidaas oo kale ayuu mustaqbalkiisa u socodsiinayaa. Wuxuu yidhi: "Anigu waan arki doonaa mashruuca naadiga Brighton, waan la fariisan doonaa, mashruuceeda baan eegi doonaa. Haddii mashruucaasi cajibiyo oo aan anigu de ku qanco, waan sii joogaya. Ma ku qanci waaye oo ma waayeyba aniga, haa, waan fiirin doonaa, waxaan dhihi doonaa ma saas baaha, maca salaam, waan ka tegaya. Marna raalli kama noqonaya anoon ku faraxsanayn inaan sii joogo." De Zerbi warkiisu marka waa caddaa, iyadoo la tilmaamayey ama warkan wuxuu kusoo beegmayaa waqti uu diyaar garoobayo Liverpool ama Bavaria ama Barcelona ama kuwo kale oo waaweyn oo daneynaya oo raba inay qaataan kooxan. Hadda maanta macalimiin mustaqbalkoodu sugan yahay Pep Guardiola baa ka jira Premier League iyo Arteta. Xilaareedka dambe la dhihi karo way sii joogayaan. Inta kale waxa waaye Ten Hag waad ujeeda, waa lagu dhegan yahay, Klopp waa baxay, Pochettino xaalkiisu managa, mid kastaba masiibo baa dhinaca ka haysataa. Marka iyaduna waan arki doonaa sida kelmaddu macna u leedahay. Haddii aanu eegno nadiga kubadda cagta Arsenal iyo weliba Manchester City, shalaytore way ciyaareen. Kulankoodu cidda keliya ku faa'iida waxay ahayd Liverpool. Qeybta Liverpool waan usoo noqon doonaa, laakiin Arsenal shalay hal mid baa laga bartay. Arsenal oo muujisay iyadu inay tahay naadi musharaxa horyaalka rabta, Arsenal oo aan ka baqaynin, Arsenal oo rabta koob inay ku guuleysato, Arsenal oo kooxaha kale ee gaar ahaan kuwa ay horyaalka markaa ku dagaalamayaan ka adkan karta. Waayadii hore ma jiri jirin, dhib baa ka taagnayd Arsenal heerkaas inay kusoo muuqato. Arsenal liidata, aan ku aadin kooxaha kale, dhibcahooda farta ka saaraysa, aan ciyaari karin, waxaasoo dhan waanu arki jirnay markaa. Laakiin Arsenal shan inaanu aragno waxay muujinaysaa Arsenal oo diyaara, Arsenal oo rabta meel inay gaarto, Arsenal oo unbelievable, Arsenal oo markaa wacdaro sameynaysa, Arsenal oo aan dhihi karno sanadkan layleh horyaalka way u tartami karaan, waana musharaxiin dhaba. Geesta kale City markaad fiirisid, Liverpool labadii lugsee markaa miyay ka soo adkaatay? Maya. Arsenal labadii lug miyay ka adkaatay? Iyada afar laga qaatay. Itixaadna waa marka barbara lagula gal, dhibic baa lagu qaatay. Emiratisna waa laga soo reebtay dhibcaha, waxaa la yidhi: "Iska bax, waxaan anaga kugu weyneynaa ma hayne, adoo caga maran iska bax." Iyagoo maran baa lasoo diray. Okay, Liverpoolna way ka qaadan waayeen. Okay, marka naadi horyaalka kula tartamaysa haddaad dhibco ka qaadan weydo, waxay City ku soconayd waxay ahayd yar iyo weyn kalama garanayn waayadii hore. Liverpool bay garaaci jirtay, United bay garaacaysaa, Arsenal bay garaacaysaa, koox kasta, gaar ahaan kuwa musharaxiinta United ka daa, Arsenal iyo Liverpool dhagaha bay ka garaaci jirtay. Hadda laakiin tii ma jirto, waa culays. Marka haddii aadan markaa horyaalka haddaad rabtid, waa inaad dagaalami kartaa, waa inaad ku guuleysan kartaa, waa inaad wax badan samayn kartaa. Unbelievable ayaan dhihi karaynaa marka. Laakiin sheekada cajiibka waxay tahay aan rabnana inaan ka hadalno nadiga kubadda cagta Liverpool shalayta hore way ku faa'iideen. Hadda horyaalku labana Arsenal way ka sarreeyaan, saddexna kuwan bay ka sarreeyaan. Kulamada Liverpool u harayna markaasa dhankaa laga fiiriyo, de Liverpool waxaa leeyahay alla ilahe sanadkan iyadu waa qaadayba bahalka. Haa, Keliya waxaan kuu sheegayaa kulanka ugu muhiimsan. 4ta bisha Abriil waxay la ciyaari doontaa Sheffield. Kulanka Manchester United waa kulanka ugu adag ee Liverpool dhibco uga baqayso horyaalkana inay ku lumiso. Inta kale horyaalkan waxa waaye waa ahaaday haddii ay Liverpool United inta qabtaan ay u beegaan, laakiin mushkiladda Liverpool waxay tahay garoonka Anfield waxa waaye garoona sahlan maaha. Hadda kahor shan say kuma soo dhalin way dhihi karta ha, laakiin Carabtu waxay tidhaahdaa kulla yowm mush ciid, maalin kasta ciid maaha, maalin kasta ciid maaha. Marka kulanka ugu adag ee Man United ayaa ah kan keliya Liverpool ugu adagba. Kadibna waxay la ciyaari doontaa Atalanta Champions Europa League, kadibna Crystal Palace, Atalanta way usoo noqon doontaa, Fulham bay la ciyaari doonaan, Derby Merseyside waxba kuma dhex jiro kuwaas. Markaa fiirisid West Ham, Tottenham, Liverpool, Aston Villa bay la ciyaari doonaan almost. Kadibna waa dhammaadayba horyaalka. May 19-keeda Wolves baa ugu dambeysa. Marka Maraykanka kulamada la ciyaari doono Arsenal iyo waa iska kuwa caadi. Marka Liverpool waa sababta aan ku leeyahay sanadkan way ku guuleysanaysaa, sababto haddii kulankaas iyagu ay dilaan waa kan kale keliya macnaha weyn laga hadlayo City. Marka adiga marka yaa kaaga dhigaya dhibcaha City? Yaa kaaga dhigaya markaasi Liverpool dhibcaha? Waa maya, cid kaaga dhigaysaa ma jirto, sababto adaa ka dhigan waaye, adigaa ka dhigan waaye, cid kaaga dhigaysa ma jirto. Marka horyaalkan waa sii soconayaa oo almost City iyadoo markaa fiirisid Aston Villa bay kulanka soo aadan la ciyaarayaan 3da bisha Abriil. Haddana Crystal Palace bay 3 cisho kadib la ciyaarayaan, Real Madrid bay la ciyaarayaan, Luton bay la ciyaarayaan, haddana kadibna Real Madrid bay la ciyaarayaan. War waxaa la isugu xijiyey Tottenham, Chelsea iyo weliba markaasi Brighton. Marka haddee maxaa usii xiga? Marka Nottingham Forest iyo Wolves iyo Fulham iyo 19-ka bisha May West Ham. Marka iyagooba Chelsea baa ugu jirta keliya, laakiin ogsoonow Liverpool way kaa dhibco sarreysaa hadda, waa inay lumisaa. Marka almost waa sababtaan u leeyahay marka Liverpool rajadeeda aaday u fiican tahay. Marka Inter Milan markaanu ka hadlayno, Inter sanadkan way dagaalamaysaa, Inter way dagaalamaysaa oo saxiixi kale oo ay ku dhow yihiin oo Mario Hermoso la yidhaahdo 2026-ka heshiiska seexanaya ilaa laga gaarayo. Inter waa lagu yaqaanay heshiisyada xorta iyagu inay meelaha ka gaadgaadaan, iyagu safkooda iyagu ay geeyaan. Inter Milan waa nadi Morata nin la yidhaahda baa joogo aada u dhib badan. Gesta kale Manchester United waxay qorsheynaysaa qaadashada difaac cusub oo kuwan laga maarmi doono hadda jooga ama keedley noqon doono. Xilaaleedka dambe waxaa hogaaminaya baa leeyahay Todibo, difaacii hore ee Barcelona iyo hadda midka ka ciyaara Ligue 1-ka, iyo Bremer. Bremer waad garanaysaa soo maaha? Bremer waa mid ka mid a ragga aad taqaanid ee nadiga kubadda cagta markaasi jooga, unbelievable-ka ah, aan sahlanayn. Marka iyaduna waan arki doonaa. Bremer nin sahlan maaha isagu lafsadiisa. Marka isaguna waan sugi doonaa waxa uu la yimaado. Nadiga kubadda cagta Juventus buu ka tirsan yahay. Gesta kale nadiga kubadda cagta Chelsea waxay qorsheynaysaa si ay uga badbaado financial fair play waxaa la yidhaahdo qaanuunka sharciga. Conor Gallagher iyo Reece James bay rabaan inay iibiyaan si 100 milyan u helaan baa la yidhi, isla markaana qaanuunka uga gudbaan. Haddii kale Premier League la yidhahdo meeshan garka baa laguu gelinaya, yacni ma cid ku baryaysaa ma jirto.